Ma fayrusku waa caadi. Ay i arkaan waa ordayaan. Ilaahay baan ka baryayaa qof kasta waalidkiis cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay u siiyo. Inta caafimaadka qabta, inta xanuunsan caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Waddankayga dhib baa haysta, dhib xoog leh. Dhibkana annagaa isugu wacan. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dhibka Ilaahay naga saaro, kuwa garta inuu iska saaraan inuu Eebba naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dalku ma fadhiyo boobitaan, laqitaan, dhicitaan adduunya oo dhan. Reer Koonfur Galbeedna caawa u socdaa, kama daalaya reer Koonfur Galbeed ilaa ay dhinac u jahaystaan. Waan la joogayaa, korjoogtadoodii baan ahaanayaa, korjoogtadoodii. Anigana Ilaahay baan ka baryayaa labadeedii waarid, hadda waa labadeedii waarid, inuu Ilaahay u naxariisto baan Ilaahay weydiisanayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaanteen oo isku duubanna, inta wanaagga iyo samaha, Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadu ay ku weyntaan, Ilaahay baan ka baryayaa inaan jannada ku kulanno. Wixii dembiyoo naga dhaca hadda shaydaan bay xaggooda ahaatay, ilan ibni Aadam baynu, malaa'ig ma ihin, dad masaakiinoo ibni Aadanoo meeshaad aragteen la gelinayo, ultima tixirugu gelayo qurmayaanu nahay. Yaa haddaan qaldanno, hadda qaladka Ilaahay baan weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka, inuu Ilaahay naga cafiyo. Wixii saxana Ilaahayna waafajiyey baa mahadda u sugnaatay. Markasta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Waxaa iiga yimid dhowr cabasho oo aan dhowr cabasho. Fayrasku waa caadi ma aan. Barnaamijka laygareeya, xaafadii laga xukumo geeya, qaada adiku. Anigana xaqiiqadaad ugu ogteen dalka inaan u wada shaqaynana waa wax muqadas ah oo annaga dhan naga wada dhexayso, cid loogu habranayo ma jirto. Barnaamijka laygta saara, xaafado dheer geeya, sheer gareeya. Hadda waa idinkaasaa. Anna waxaad igu ogteen warka xaqiiqada inaan idinku dhijiyo. Garu Ilaaheeday leedahay, garu laba qofood kama wada qoslise. Magaalada Muqdisho, Muqdila, dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxay tahay labada kontarool, kontaroolka Afgooye iyo kontaroolka Balcad ee laga soo galo, labadaba waxaa la dhigta baabuurtiyaa lagu hakiyaa qudaarta sitay. Suuqa bartamaha Afrikan idinku darnaa la yidhaahdaa. Ummadda dalagii wadanka ka soo baxayay waa loo diidan yahay. Kuwo badanoo waxaan arkaya bashaq bashaq loo wada cabaadaya. An waxba igama gelaynin, wax allaale iyo wax iga galay lama arko. Wax allaale iyo waxaad tiin fartaad qoraysaan baan anugu idinka daba dhiijinaya. Sirdoonka ii dadka ii jooga, wararka ii soo tabiya, ummadaha wax ii keena, Ilaahay qaali qaar ayagana ajar iyo xasanada ka siiya. Anuguna bartaa inaan idinka naadiyo, bartaa inaan ka sheeg sheegaan la igu leeyahay. Koonfur Galbeed ay adinka waa idiin soo noqon doona, adinka iyo dowladda Etoobiya. Hadda waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, Muqdila. Labadaas kontarool qudaartii soo galaysay oo dhan baa lagu celiyaa. Habeenkii 5ta say baabuurtu ay u taagan yihiin, 5ta galabnimo markay tahay, iyagoon waxba aan la keenin baa lagu aan la celiyaa. Waa labada kontarool. Laba ey baa joogta, laba ey Shabaab, laba ey, laba ey bay keensadeen qolada Shabaabkaa meesha fadhiyo oo tuugada ah. Labadaas ey si fiican weliba fayraska igu soo tuuriya. Labadaas baabuur waxaa la waxay baarayaan baabuurtu inay qarax sideeyaan kale. Waa laba ey, marna halkaasuu dhow u yidhahdaa, marna halkaasuu dhow yaa. Waqtiyada qaarkoodna maba la arko baabuurtu siday qudaarta u kor saaran tahay, ay u dhush leedahay oo u dhucaamayso, oo si kasta haddii la yeelo ay albaabka soo geli waayeen bay ama bartooda ku waxaysman ama wiilasha jooga meeshay ku qadabeelaan. Dadku qudaar la keenana ma jirto. Midda dowladaha shisheeye laga soo waariday baa dalka lagu soo furaa. Markaasa waxay leedahay dadka cuna. Kow, ummadda ka daaya hooyooyin masaakiin ah oo ilmahooda wax jaamacada dhigtaan oo iskoolla dhigtaan oo guryo kale ah laga sugayo oo dhibaataysan ba halkaa loo wada galay. Waa saalfikadii. Weli waxaan dhex wareegaynaa odagii Jabuuti joogay. Adna kaama aana tagina, waa kugu soo noqonaya. Inkaarta caawaa lagu badinayaa, masaajidadaa lagaaga qunuudayaa. Ka tag, hooyooyinka waa ba'een, Guryihii kiradii waa loo haystaa, wax allaale iyo waxay siiyaan male, dab ma shidan karaan. Labadaas ay marna waxaa loo diraa ay u kala ordaan, marna kontaroolka Balcad xiga, marna waxay u ordaan kontaroolka Afgooye xigay u ordaan. Xamar halka qudaarta caalamka laga keenay ee dowladaha shisheeye laga keenay, hadday Masaari noqoto iyo hadday Afrikaanka noqoto, $2 baa ugu yar khudaarta dhan ee la gadaya. Macanbaa ma adduuna wadanka khudaartiisiina banaankaa lagu celinaya, labada xuduudood baa lagu celinayaa, gudaha kii soo geli lahaana waa loo diidan yahay. Hadda adigu taas dowladnimada haddaad u taqaanaa waa iyada. Waxaan u soo noqonayaa suuqii Xamarweyne. Qolaa waxay igu tiri suuqii kalluunka miyaa, ma aqaan. Shalay waxaa la dhisanaya bacadlihii baajihaan iyo aabaheed shuraako ku noqdanay wada dhisteen. Saakana islaantii Xasan Sheekh uu qaba islaamihiisii baa waxay dhisayaan suuqaan dhisanaya. Soomaali Nebi Maxamedo, waxaan idi weydiiyey, nimankan talada loo dhiibay, nimankan hadda talada loo dhiibay, ma suuqyadan iyo guryahan iyo hantidan ummadda ee la dhacayo ee la baabi'inayo, kontaroolada lagu celinayo, miyaa loo soo diray, mase waxaa loo soo diray dadkan masaakiinta ah inay inta u shaqeeyaan ay shaqo wanaagsan u qabtaan baa loo soo diray? Bal ii sheega, adinkaan idin weydiiyey. Odayaashii kale waa usoo noqonaya, kii xumaayo taliyaha booliska gobolka Banaadir waa kuu soo noqonaya. Wax badan baa la yidhi iska daaya, waa ballan wey inaan adna kaa saaro hawshaan, shaqadaan adna waa kaa saaraya mardhow. Adiga iyo subag iyo sulub miyuu ahaa iyo adiga iyo niman badan, niman badan baa ii calaamadaysan. Siyaasadda banaanka aan rabaa inaan ka dhigo hadhow soo ooye. Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey, odagii lahaa shalay Etoobiya ha baxdo oo hadda meel waabsaarayay, bal labada kontarool, kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye, baabuurta daadsan soo fiiriya. Islaam Ilaahayow, suuqiyadii waa kana, waa la dhisaya. Markaase waxaa lagu leeyahay maalin walba waxaa laleeyahay ha war baa la keenayaa, ha habre quruxdaasaa naga muuqata. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoolo ummada leedahayna bartaaba gelino, bartaaba gelino. Wax ayagaan bismillaahi raxmaan raxiim dhahnaa markaan tukanayna. Ilaahay waxaan weydiisanaa xoolo xalaal ah oo barakala aan Ilaahay ka barinaa. Ilaahayna waa na siiyaa. Iimaamka qofka bilow-aadanka iyo qulubtoodu arkaya. Waxaan arkayay oo la ii soo diray kii xumaayo taliyaha gobolka booliiska oo la waraysanayo, dadka, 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 dadka haddii waraaqa loo dira, dadka, dadka ma imaanayaan, dadka, dadka ayaga dhan waxay ku soo wada aruureen, waxay ku soo wada aruureen. Telefoon baa waa la sawiri lahaayoo dadkaa lagu ceebay lahaa. Ayaga dhan macalkii booliiska gobolka joogay wuxuu ku soo aruuray, ayaga dhan waa la sawiri lahaa, waa la ceebayn lahaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsay, dowladnimada aan sugayno haykalka meesha ay ka taagan tahay bal eega. Caalamka kama ay shaqayso. Nin dadkiisii masaakiintaa suuqyadii ay wax ku gadanayeen ka soo baxa, ka soo baxa, waa la idin dhisaa, beenta ku sheekaynaya. Ilaahay ka baqa oo addoommada Ilaahay, Ilaahay idin uuntay oga baqa. U malayn mayo, u malayn mayo intaad Allah u naxariista la idin yidhaha inaad janno durduuranaysaan. Ummadda ka fadhiista. Xasan Aboor baa tuug ah oo gebigiin Shabaab baad wadatihiin isku yimid. Kan booliiska ah baa ah taliyaha booliska ciidanka lagu sheegaya ah, kan gaasaadhigga lagu sheegaya, kulligood baa wada ah, kan odaga fillada ku fadhiyaa gaan oo Shabaab ah. Gebigiin markii la isku wada daro Shabaab baad wada tihiin, tuuga ah oo jaanis u helay, u helay, jaanis u helay. Ilaahayna ummadda aan uga baqayn. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir anigu yidhi waa la sawiray oo tin la sawiri lahaa maxiil baan anigu qabaa. War haddaad anigu Xamar inta joogi lahaa sawir dhash aad igu siilan, maxaad mooday? Naagaad naagtaa gabadhaas madow baan ah, cuqdadna kama qaba midabkayga. Caddaan Maraykana miihi, caddaan Ingiriisa Britishana miihi. Waxaadan gabdhaha yarirkaa ugu waxayn. Waxaanse ku weydiiye Macalin Mahdiyow, sheegow, gurigiisaa duulaan ugu tagtay, ninkii soo xirayay oo duulaanka ku waday adiguu ahaa, waa ku fiirsanaynay. Ninkii la dagaalamayay, ninkii soo billiqaystoo nigiskiisa soo billiqaystana adiguu ahaa. Aawa Sheegow? Muxuu ku xirayaa Sheegow? Maxkamadda dadkaa la gaaya, xeer ilaaliyaha waxaa loo geeya, malafyadooda loo geeya. War annaga Ilaahay inuu wax naga qaada mooge, wiil iyo gabar saan social media ugu jirno, Ilaahay qaaliqa inuu wax naga qaada mooge, addoon waxba nagama qaadi karo. Anaa kuu sheegaya, Tuugaad tihiin oo gaan baad tihiin oo qaa'inul wadan hadduu jiro, Xasan bay ku bilaabataa, ilaa kuwa ciidamada jooga, ilaa baarlamaanka ku sheega, gebigiisaad wada dhintay, wada tuuga tuugaad tihiin oo weliba gaan ahoo Shabaab ah. Caalamka intaasna loo sheegay inaad Shabaab wada tihiin. Haye, dadka waa la xirxirahaya, waa la sawiri lahaa. Waa nin weyn, taliyaha gobolka Banaadir baan ayba ku leeyahay. Aqusunaas dhaysi weyn. Annaga haddaan guryo mukayfle aan ku jirnana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana keenay. Firinjeerkuna iskaarsa uma buuxee, xooggaaga ku shaqayso u buuxa. Laakiin adigu waata lagu moodo islaan 9 bilood dhalaysa. Macalin Mahadiyow eh, waata lagu maraya. Maxaa ku gurta calooshaada? Afar naagood baad xirta, xaaraantuna waa kuu dheertaa. Aad gabdhaha shab shab, hoo baastada, hoo bariiska. Inaana ku ogeyn baad mooday? Ma inaana ku ogeyn baad mooday? Adaa xeebtaan isku soo tuuray. Annaga Ilaahay qaaliqa raxmaanka inuu wax naga qaada moogiye, addoon Ilaahay samaysta waxba nagama qaadi karo. Saan social media gabigeed ugu jirno, tuugaad tihiin, gaan baad tihiin, dhul dowladeed baydnan dhaafayn, hooyo maskiinaydnan dhaafayn. Ummadda inaad been ku jaa'isaan baad jeceshiin. Saakase anaa halkaa idinku dhiijinayo, idin fadhiya. Wax walbo aad sheegtaan naagta ka daba tagtaan waa aniga. Dadkiinnibaad cadaabaysaan. Waa la sawiri lahaa telefoonka jidiga miyuu yiri baa lagu sawiri lahaa. Dad badan baa la ceebayn. Ceebta aniga i karaysa waa maxay? War ceebta dadka karaysa, gabdhaha yararka ceebta karaysa maxay ahayd? Maxay tahay ceebtana karaysa? Ma midabkayaga fayraska intaa soo tura? War ma midabkayagaan quruxda badan baad mooday inaan cuqdad ka qabno? Kama qabno. Taleefanadana gabdhaha yaryarka baad ku abuse karaysaa. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad ayada dhanba soo dhaafila. Ilmo yaryar oo TikTok ku jira soo dhaafila baa waxaa lagu leeya waa dowlad, dowladda weeya, dowladda, dowladda. Mooryaan gaan ah oo wada Shabaab oo gafuro duubaatiin. Ilaahayna been uma sheegayo, addoommadoodana been uma sheegayo. Gaan Shabaab ah baa tiin oo ummadda ku dhex nool. Kan kulligiin macal midka labada lugood dheer oo saa labada lugood baf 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 ka siiya. Adika dhan sagaal sagaal bilood baad moodaa inaad wada rimatiro, caloosha halkaa ay wada taagan tahay. Intaasoo ciyaala anoo dhalay haddaan istaago, madag baad moodaa, madag inaan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna jiir xaaraan ah oo saas ummad leedahay calooshaydaa kuma maqna caaw haddaan dhinto. Adna maxaad samaysay? Mukayf firinjeerkooda buuxa, kaagaa buuxo, weliba xaaraanu ka buuxdaa. Xaaraan baa kuwiina ka buuxda. Ummadda suuqyada aad ka qaadanaysaan ka taga. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Dadkii waa aad dhibteen oo naftaad u keenteen. Ilaahay aakhirana ha idin dhibay. Ummadda orda ka hortago, ka leexda, oo dadkan shacabka oo daalanoo masaakiinta ka leexda xaqooda iyo xoolahooda. Xaq iyo xoolo midna ma taqaanaane, iimaanka la idinka qaadiye. Tuugayaay wadagaanka oo gaaja ku korka wada aayo. Shalay mid walba baabasiir inuu qabaad moodo. Saakana xaaraantii baa inta ku facday sidii canjeelo, canjeelo inta la qasay, xaaraantii baa inta ku wada facday ayaga dhan labada keligood halkaa ordaya. Markaasu mid walba waa cararaya, isagaa cararaya. Hooyo maskiina xoolaheedaana cunaysaan iyo xaqunaas ummad islaameed ay wada leeyihiin. Hay, aniga iyo anaga iyo adiga, annaga iyo adiga, kee xalaal cunay? Marka maclimaadi iyo odaga budka la rooraayo, gabdhaha habeenkii inta loo wada xareeya, ayaga dhan hoo baastada gabdhaha wada yiraahda iyo bariiska.